Xafladdan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee booliska degmada Sheekh iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa maanta ka dhacday saldhigga booliska ee degmada Sheekh. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, taliyaha qaybta Berbera, isduwaha caafimaadka ee degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo booliska, xildhibaano, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ay labada taliya xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, waxaana uu ku xog warramay waxqabadka fiican iyo wada shaqaynta wanaagsan ee uu taliyihii hore la lahaa maamulka iyo bulshada.
Aamin wuxuu yahay taliyihii sideedaad ee halkan anigu intii aan degmada joogay aan guddoomiye ka ahaa, taliyihii sideedaad ee igu soo maray ee booliiska weeyaan Aamin. Inta kaleba, intii dhammaan toddobadii kaleba, mid walba cabashadii annagu aanu ka bixinay ee aanu idhaahna laga bedel baana laga bedelay. Aamin un baanay dhicin inaanu ka qorro, inaanu qoraal ka qorro may dhicin. Waan ku ammaanayaa taa. Hore ugumaan sheegina, maantaanu sheegayaa. Wuxuu kaloo Aamin intaa dheeraa oo uu aad iyo aad ugu wacnaa xidhiidhka bulshada uu la leeyahay. Nabadgelyada mas-uul baynu ka wada nahay dhammaanteen. Shaqada intiisa biliiska iyo in ka badan wuxuu ka qabanayay siduu dadweynaha u dhexgeli lahaa ee ula xidhiidhi lahaa. Taana waxay keentay, natiijaday keentay waxay maraysay inay dadweynihii halkii markii hore saldhigga biliiska laga shiidi jiray, wuxuu u bedelay dadweynihii isdhexgalkoodii. Markii uu hagaajiyey, wuxuu u bedelay inay dadweynuhu halkan yimaadaan oo iyagu qofkii xumaan ku kaca inay iyagu biliiska intay la shaqeeyaan soo qabtaan.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay ku sifeeyeen inuu taliye Aamin Maxamed Cabdi, taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Sheekh, uu ahaa taliyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray saldhigga booliska degmada Sheekh, isla markaana xoog uga shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa la yidhaahdaa hebel muxuu ka tegey? Runtii Aamin intii uu degmada joogay, aniga gobolka uu iga soo horreeyey, intii uu degmada joogay nin karti badan oo firfircoon oo dhallinyaraa oo waxa weeyaan hoggaamintiisu ay aada u wanaagsan tahay oo ay aada isugu xidhan yihiin degmada golaha deegaanka, oo haddii Ilaahay leeyahay maaragtay maayir ku-xigeenka iyo Calidheere iyo maayirka iyo runtii waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay maaragtay waxaa laga rabaa ninka bilayska horta inuu hogaamiye yahay, leadership inuu yaho, maaragtay uu hogaamiye yahay. Waxaa lagu daraa halka maaragtay uu ka shaqaynayo waa inuu aqoon u leeyahay.
Taliya Aamin waxaanu ugu markhaati kacaynaa annagu haddaanu nahay cuqaashii waddanka inuu yahay qayb cuqaal iyo sulaadiin iyo taliyaba ka horreeya inuu yahay. Waxaanu isugu imanay nafa baxay siduu ka yeelay weli waan garanaya ee tol iyo wanaag iyo sidaa uu u galay waan garanaya. Anigu meel dheer buu igaga yaallaa.
Gidda uu ka tegay degmada Sheekh Master Aamin oo aan in badan qiinay oo aan in badan warkiisa iyo xaaladiisa la socday, maruu Berbera joogay iyo maruu halkaa joogay, mid walba waxa ka soo qabtay. Taariikhda intii aan qiinay aanu wada noolay, weligay Aamin oo cadhaysan maan arag. Waxa uu dhaqan u leeyahay inuu had iyo jeer smart yahay, qof farxad badan yahay. Waxaa la yidhahaa dhowr iyo toban kelmadood bay hogaamintu leedoo, waxaa la yidhahaa kelmadda ugu muhiimsan waa kelmadda la yidhahaa trust, inuu qofku daacad yahay.
Kolley Aamin waa la sheegay wixii uu qabtay. Annagoo qudheedan waan ka markhaati kacaynaa, ragga ula shaqayn jiray baan ahayn. Inta badanna dhibaatada ugu badan marka iminka ay iskuullada wax naga dhacaan, ninkan markaan kusoo dhufanno si deg degan ugu iman jiray baha. Mar walba ardaydana uu ku dhex jiray, macallimiinta uu ku dhex jiri jiray. Kolley taliya firfircoon buu ahaa. Insha Allah waxaan isagana ugu ducaynaa caafimaadka uu u baxayo in Ilahay caafimaad sareeca soo siiyo. Taliya cusubna waxaan leenahay waa kula shaqeyna, wada shaqeyn wanaagsan baynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa isna halkaa hadal ka soo jeediyey taliyihii hore ee booliska degmada Sheekh Aamin Maxamed Cabdi, waxaana uu ku xog warramay muddadii uu joogay saldhigga booliska ee degmada Sheekh waxyaabihii u qabsoomay.
23-kii bisha 10aad waxaan iminka muddo laga joogo 3 sano iyo 2 bilood baan malaynaya. 3daas sano iyo 2daa bilood aan joogo, waxaan aaminsanahay taliya saldhig halkaas soo maray inaanu intaa joogo. Waxa ii saamaxay inaan intaa joogo golaha deegaanka degmada Sheekh oo kow ka yahay ina Cabdullaahi Cabsi, xogeyaha dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka oonu gacantiisaysanay. Muddada aan imi waxaan ka bilaabay inaanu gacanta isqabsano maamulka degmada. Maamulkii degmada gacanta markaanu isqabsanay 100%, waxaan galay odayaasha magaalada, baabileeshka odayaasha magaalada ku nool oon ugu yeedhay xafiiskayga. Waxaan dhiil la galay systemkii aanu wada shaqayn lahayn. Haddii aan populationku iyo odayaasha iyo degmadu aanay la shaqaynin, inaan shaqay suuragelin. Waxaa dhici jirtay oo dhacday halkan in inan dembi galay laga soo kaxayn kari waayo Xaawataaka dhinaceeda. Inankii dembiga galay Xaawataaka laga soo kaxayn kari waayey, waxay aniga ii saamaxday inay shicibku soo dhangadeeyaan oo askariga ay uga horeeyaan ninka shicibka ah. Wallaahi cadiim, xoog 100% baan ugu mahadnaqay. Waxaa ii saamaxay isku xidhka bulshada iyo maamulka degmada. Waxaa halbowle ka ah xafiiskan maanta aynu fadhino, laba kursi iyo miis imika aan online baa oolaa. Waxaa ii qalabeeyo qalabkan dhigay maamulka dowladda hoose, number one, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada iyagoo isku duuban iyagaa ii dhigay.
Taliyaha cusub ee isagu xilka la wareegayey oo munaasabadaasi ugu dambeyntii hadal ka soo jeediyey ayaa ka codsaday mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi in loogu duceeyo xilkaasi loo magacaabay, isla markaana ka codsaday maamulka iyo bulshada degmada Sheekhba in si diiran loola shaqeeyo sidii taliyihii horeba ay ula shaqayn jireen. Iyadoo ugu dambeyntiina ay halkaa xilalka kula kala wareegeen labada mas-uule xilka la kala wareegayey. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.